Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada war deg dega. Dhammaan ciidamadii ka amar qaadanaya Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa goordhow waxay ka baxeen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen gudaha iyo bannaanka magaalada Ceerigaabo. Waxay halis magaalada Ceerigaabo hadda u saaran tahay inay la wareegaan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka socda gudaha iyo bannaanka magaalada Ceerigaabo? Maxayse tahay sababta ciidamadii Mahad Cambaashe halkay uga baxeen? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan ku siinayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo diiday in uu ku laabto magaalada Garowe kadib dalab uga yimid Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Boqolaal ciidamaha oo ka amar qaata Mahad Cambaashe ayaa goordhow oo maantoo Jimcaha waxay ka baxeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo bannaankeeda, waxaana ciidanka Mahad Cambaashe oo wata gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahdo iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ay aadeen koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Maalmihii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idinla wadaagay in ciidanka Mahad Cambaashe qaarkood ay isku dhiibeen dhinaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Weliba ciidamada isdhiibay beel ahaan waa Dhulbahante jufooyinka hoose ee Mahad Cambaashe. Hadday in ciidankii ugu tirada badnaa ee Mahad Cambaashe iyo weliya laftirkiisu ay ka baxaan magaalada Ceerigaabo ayaa dhabarjab xoogan waxay ku noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Siciid iyo sidoo kale cid walba oo islahayd Ceergaabo ha lagu difaaco Mahad Cambaashe. Waxaa jiray kala aragti duwanaansho u dhexaysay dhinacyada, taasi oo keentay in xaaladdu ay gaarto meeshii ugu sarraysay. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar iyo macluumaad faahfaahsan oo la xidhiira inuu Mahad Cambaashe qaatay go'aano ad adag oo innaba aan caadi ahayn, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay taabanayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Difaaca magaalada Ceerigaabo bannaan ilaa iyo gudaha iyo in sidaas si lamida Ceergaabo ay noqoto halganka ugu badan meesha uu ka dhici doono ayaa ka mid ahaa qodobadii ay kol hore ku heshiiyeen Mahad Cambaashe iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada, kuwaas oo isku raacay qorshe ah in Ceergaabo si wadajir ah loo difaaco. Hadda haddii ciidankii Mahad Cambaashe ay iskaga baxeen gudaha magaalada Ceerigaabo, ma jirto aragti kale oo jirto oo ah in magaalada la difaaco ama in sidaa lagu sii fiirsado, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada. Waxaa laga cabsi qabaa ciidamada kale ee maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan inay magaalada iskaga baxaan, kuwaasoo laftirkooda xaaladooda la leeyahay waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadalnay haddii ay wax ka og yihiin ciidamadan ka baxay gudaha magaalada Ceerigaabo waxay sheegeen inay baarayaan xogta saxda ah ee ku saabsan sababta ku kaliftay inuu Ina Cambaashe ciidankiisu kala baxo gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Laakiin khubarada dadkan ama khubarada arrimaha la socotahay waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf bannaanka yimid oo u dhexeeya dhinacyada waa Somaliland iyo Mahad Cambaashe, kaasi oo ku saabsan haddii Ceergaabo la difaaco oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari laga celiyo, maxaa tallaaba oo xigto oo la qaadi doonaa? Maxayse tahay qorshayaasha hadda u furan Somaliland? Ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid tahay darajo siin, lacag siin, in xaquuq gaara la siiyo, in ciidankiisa mushaaraadka loo kordhiyo, in gaadiidka dagaalka loo badiyo, in xerooyin ciidan la siiyo ayaa waxay ka mid ahayd qorshayaal ay Somaliland u soo bandhigtay in Cambaashe si uu magaalada u difaaco. Laakiin hadda qorshayaashaasi waxaad moodaa inay fashilmeen oo ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah difaaca Ceergaabo hadda ma keliya ma difaaci karaan ciidanka tirada kooban ee Somaliland, kuwaasoo la aaminsan yahay in laftirkoodu baqdin xoog leh ay soo wajahday. Gudaha dadka magaalada Ceerigaabo markaad fiirisid, 80% waxay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari, inta kalena waxay aaminsan yihiin in gudaha Ceergaabo aysan xabadii ka dhici karin oo dadka rayidkaa loo turo. Somaliland iyo Puntland iyo Suldaan Siciid shakhsiga ugu weyn oo dabcan ay maanta ku heleynayeen gudaha Ceergaabo inuu difaaco waa Ina Cambaashe, oo dad badan ay aaminsan yihiin in uu yahay shakhsi ku caasiyey beeshiisa, islamarkaana ka doorbiday inuu xabad ku rido ubad, haween iyo carruur aan waxba galabsan sanadkii 2023 ilaa 2022. Dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayay dad badan aaminsan yihiin in xiisadaha halkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo sarreeya oo weliba ay gaartay heer in Cambaashe lagu eedeeyo inuu yahay horgal weyn oo ka qayb qaatay dad shacaba oo la laayay, kuwaas oo ay khubaradu aaminsan yihiin In ay ahayd ficilo foolxun oo laga gaabsan karay marka laga hadlayo dhacdooyinada halkaasi ka dhacay. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socdahay waxay leeyihiin Ina Cambaashe waa inuu ka laabtaa dhammaan dhacdooyinkii isagaa lala xiriirinayay ee ka dhacay gudaha gobolka Sool. Hubka uu wato iyo qoryaha dorondooriga u dhacay iyo weliba askarta hubaysan, gaadiidkuna ay ku jiraan, waa inuu si deg deg ah ugu wareejiyo maamulka Waqooyi Bari halkii uu maamul goboleedka Puntland ku wareejin lahaa. Waana tallaabo kale oo ay khubaradu aaminsan yihiin inay tahay wax loo baahnaa si looga digtoonaado falalka amni darre ee Ina Cambaashe uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda Ceergaabo waa ay haawanaysaa oo ma jirto cid ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana bannaanka magaalada mararka qaar laga dareemayaa tacshiirado ka kooban oo ay dhinacyadu ridayaan, oo loo malaynaya inay tahay digniino la xiriira in Ceergaabo saacad walba ay geli karaan ciidanka Waqooyi Bari. Sidaasi lamida, odayaal dhaqameed ku sugan gudaha Ceergaabo ayaa maalinnimadii shalay ahayd, weliba gelinkii dambe 11-adii, waxa ay ugu baaqeen Ina Cambaashe inuu isxakameeyo oo uusan hubkiisa iyo gaadiidkiisa dagaal kala bixin gudaha magaalada. Taa beddelkeedana waxaa loo ballanqaaday in wax walba oo ay ku heshiiyeen isaga iyo Cira iyo Deni iyo Suldaan Siciid sidooda loo dhaqangelin doono. Ina Cambaashe laba qodobba waa uu ka murugsan yahay. Kow, inuu tusaale ahaan ballanta looga baxo oo xabadda Ceergaabo hadday bilaabato in ballanta looga baxo oo xaajadu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin, iyo in sidaasi lamida uu markan ku dhiiran waayo inuu beeshiisa Dhulbahanta weeraro. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan idila wadaagay inay jiraan aragtiyo kala duwan oo dabcan lasoo jeediyey oo la xiriira sida uu Ina Cambaashe xilligan dabcan ugu kalsoonaan karo beeshiisa Dhulbahante, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in Dhulbahantaha iyo Mahad Cambaashe ay mar hore kala dhinteen. Kala dhimashadooda ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyadoo khubaraduna ay aaminsan yihiin intani ay tahay fariin loo diray maamulka Waqooyi Bari oo ku saabsan in dhowr jeer oo kala duwan Ina Cambaashe loo bandhigay in uu wax ka bedelo ficiladiisa foosha xun, balse taasi uu ka dhaga adeegay. Ciidanka farakutiriska ah ee hadda ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayay dad badan aaminsan yihiin inaysan difaaci karin gudaha magaalada, taas oo dadku aaminsan yihiin inay tahay fariin aan cinaba caadi ahayn oo dabcan lagu qalqalgelinayo ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ayaa iska diiday inuu dib dambe ugu laabto magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jiray khilaaf bannaanka yimid oo u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale qaar ka mida isimada dhaqanka, kaasoo muddo soo jiitamayey. Weliba waxa ugu weyn oo garaadka lagula dagaalay waa inuu ku jiro safka Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda dadka ka agdhadhow Garaad Jaamac Garaad Cali waxay leeyihiin Garaad Jaamac waa uu qirsan yahay inuu galay khalad, laakiin wuxuu aaminsan yahay in khaladkaa la sixi karay iyadoo oo aan cid gaar ah loo xaglin ama cid gaar ah aan lagu eedeyn. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Garaad Jaamac wuxuu u sheegay dadka isaga ugu dhow dhow inaysan dib dambe u qabanqaabin kula dambe oo looga hadlayo arrimaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa la xidhiira, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba ka dambeeyey qorshayaashaasi oo intooda badan la sheegay in lagu kala dhantaalay ama lagu bahdilay Garaad Jaamac Garaad Cali, sida ay wararku tilmaamayaan. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, haddaan dib kuu xasuusiyo, Garaad Jaamac Garaad Cali tiro dhowr jeera ayuu iska beriyeelay wararkaa la xiriira inuu isagu markaan dabada ku wato Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuse tiro dhowr jeera sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo kuteenno ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaas oo ku tilmaamay in ay markaasi dhabar jibinayaan ismaamulkiisa curdunka ah. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tiro dhowr jeera u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyada oo fagaarayaal uu kula hadlay, in Siciid Deni iyo sidoo kale Ciro hadda ay ka midaysan yihiin burburinta maamulka Waqooyi Bari, loogana baahan yahay in maamulku uu ka fiirsado garaadda hadday noqdaan iyo hadday cid walba noqoto la macaamilka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka arrimaha la socday sidoo kale waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye 48-dii saac ee lasoo dhaafay wuxuu abaabulayey qorshayaal uu doonayo in gebi ahaanba uu kaga takhalluso cid walba oo u arko in ay hanaanka maamulkan wax ka u dhimayso, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la arkayo Ficilo foolxun oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay rabaan in ay ku xaqliyaan arrimaha ka taagan gobolka Sool. Khubaradu waxay.